Runtii waxaanu maanta iskugu nimi guddidii guud ee Habar Jeclo iyo salaadiintii iyo cuqaashii. Waxaanu soo saarnay baaq iyo go'aamo. Komishanka waxaan leenahay doorashadaasi sideedii ha u dhacdo iyo wakhtigeedii.
Shacabka reer Somaliland waxaannu ugu baaqaynaa inay gacanna dalka ku difaacaan, gacanna ay ku codeeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Maalintu waa Sabti, waana 2da Oktoobar, sanadkuna waa 2004, waa 2da Noofembar, sanadkuna waa 2024. Mar kale ayaan daawadayaal idinku soo dhaweynaya meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Sida aad arkayseen daawadayaal, waxa aan hadlay dhowr eray oo runtii aada dhegaysateen ayaa waxa uu barnaamijkeennu ku saabsan yahay reactionka ka soo noqday iyo faallada dadweynaha. Daawadayaal, waxa aad og tihiin in colaad iyo dagaal uu ka taagan yahay magaalada Qorolugud, inta u dhexaysa Qorolugud iyo Buuhoodle. Waxaana og tihiin in hujuun qorshaysani uu mar walba uu ku socdo. Haddaba waxaa ayaamahanba si adag isaga difaacayay ciidamada madaniga ah ee SSB iyo dadka deegaanka iyo gurmadka beelweynta Habar Jeclo oo halkaasi gurmad ku gaadhay. Waxaa tegey odayaasha iyo guud ahaan dad fara badan oo waxgarada. Waxa ay soo saareen baaq. Xaaladda meesha loo tegay waa colaad, dhibaatada ka taagan iyo dadka dhintay ee maanta la og yahay tiradooda waa ay taallaa. Waxaa ilaa imika la isweydiinayaa, waxaa mar walba isi suray arrin doorasho oo aan khusaynin cid gaara, arrin doorasho aan khusaynin salaadiinta beesha Habar Jeclo iyo guddiga beesha Habar Jeclo midna, u taalla cidda tartamaysa, saddexda xisbi qaran iyo ururada tartamaya iyo komishinka doorashooyinka ee loo igmaday, iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinteeda xil ka saaran yahay. Haddaba daawadayaal, waxaa gudo iyo dabad iyo caalamkaba layska weydiinayaa odayaasha sheegtay guddiga Habar Jeclo iyo salaadiinta beelaha qaar waxa ay maalin walba oo arrin dhibaato reerka khusaysa ama arrin reerka ay kaga ka hadlayaan oo yidhahdaan maanta arrin reer baanu ka hadlaynaa, waxa doorashada daba dhigay. Waxaa muuqata in lexejeclo deegaan, lexejeclo dal iyo lexejeclo dadkaa dhimanaya midna aanu meesha oolin, ee mar walba dhibaato kasta oo jirta kooxdaas ay tahay koox ku jihaysan doorasho. Meelo badanoo hore ayaa bulshada guud ahaan ee Habar Jeclo uga dulqaadatay inay mar walba arrin aan khusayn iyo doorasho kaga hadlaan, laakiin maanta dhiigga dadka ee la caadaystay ee maalin walba dagaalka iyo maxaa la yidhaha weerarka ku socdo inay doorasho la dul tagaan oo doorasho ka hadlaan oo codayn ka hadlaan waa arrin mucjiso ah oo arxan darro ah oo damiir darro ah oo aan khusayn oo tusaysa in aanay wax allaale waxay dan ka leeyihiin jirin ummadda halkaa ku dhammaanaysa. In badanoo horey dhacday, dagaallo hore oo gaadmaa baa dhacay, dad horaa lagu xasuuqay, xataa umay tacsiideenin. Maanta markay uga shakiyeen arrinta halkaa ka dhacday iyo duulaanka ay shuftada maxaa la yidhahdaa Buuhoodle ka soo duushay soo qaaday, Markay uga shakiyeen malaa doorashadoodii iyo arrimahoodii ay wateen inay caqabad ku noqoto, ayaa halkaa tageen. Markaasi dadkii meydka ahaa ee dhaawac ahaa ee dhibaatada dul taallay doorasho kaga dul hadleen. Waa wax qalbiga damiirka leh ee dadnimada leh ee damqanaya aanu qaadan karin, dhegaysana karin. Waa wax aada looga xishoodo, waa wax aada looga yaqasoodo, waa wax aada looga damqado in ummad dagaal ku socdo oo weerar ku socdo oo cadow dul fadhiyo oo dadkoodii la laayey ay doorasho kaga dul sheekeeyaan. Waa wax aan cidi qaadan karin, ummadda quluubtooda iyo qalbiyadoodana dhaawacday. Waxaanu aada uga xunnahay inay maalin walba faragelinayaan waxaan dantooda ahayn, waxaan shaqadooda ahayn, waxaan beesha ay ka soo jeedaanay cimaamadahooda sitaan khusaynin, wax aanay u diranin oo u wakiilanin, inay maalin walba ka hadlaan. Horaa looga soo daalo, dhagaha bulshada uga soo daasho, dhagaha beelweynta Habar Jeclaa ay kun jeer u damqeen. Maanta oo dhiig yaallana inay sidaa usii damqaan waa damiir darro. Cidda dhegaysanaysa goobta fadhidayna waa ku damiir darro. Qof kastoo damqanaya, qof kastoo damiir leh, qof kasta oo innaba ay bini aadanima ku jirto, ummad dagaal ku socdo inuu doorasho kaga dul sheekeeyo waa mid aan laga filayn, lagana sugayn, loogana dul qaadanayn. Waxaanu leenahay odayaasha ka waantooba waxa aad maalin walba bulshada aad cimaamadaha beenbeentaa u qaadateen ee aad magacooda aan maxaa la yidhahdaa maalin walba ku matalaysaan, aan cid idiin wakiilanin iyo guddi aan reer isku raacsanayn oo aan cid dooranin oo aad idinku samaysateen, inaad maalin walba dhagahayaga iyo quluubtayada ku damaqdaan waa mid runtii meel idinku qoran. Maanta oo dhiigyaallana waxaa samaysteen waa wax bulshadu ka yaabtay, qof damqanayo damiirlina aanu inuu dhegaysto aanay ahayn. Waxaa la yaab leh hadalka uu ku bilaabmay ee Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe lahaa, waxaanu faraynaa buu yidhi, xataa codsi maaha, waxaanu komishinka doorashooyinka faraynaa inay sidaa wakhtigeedii iyo taymkeedii ku qabtaan doorashada. Ummad maydu yaallay, dhaawacu yaallay, cadow dul fadhiyo ayuu waxaa ka dul leeyahay. Waa wax damqasho leh, waa wax aan khusaynin, waa wax aan oolin. Hadday innaba damqanayaan oo innaba maxaa la yidhahdaa ummaddaa u damqanayaan, 10 jeer horaa dadkooda la laayay, xataa tacsi umay dirin. Innaba hadday damiir leeyihiin maanta waxaa hortooda kama yidhaahdeen. Waxaanu leenahay bikulli ixtiraam, nin walba xaafaddiisa uu suldaankayo waa ku ixtiraamaynaa. Kuwa magacayaga sitana waxaan leenahay aad baanu uga xunnahay inaad xaafad ahaan magacayaga ku sheeganaysaan, waxaana aad maalin walba laydiin soo isticmaalayo aad dhegaysanaysaan. Ilaahay waydan arkaa ummadda saa u dulmaysaan, ugu dul cayaaraysaan, danihiinna ugu fushanaysaan, mashaariicdaa wadataan doonaysaan inaad ka fushataan, magacoodina aad sidataan. Ilaahay waa idinka qabanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda dadkoodii la laayey ee maalin walba dhibtu taallo, ee maalin walba dhiiggoodii daadanayo, ee aydan hore ugu damqan, ee aydan hore ugu hadal, ee aydan maalin ka hadal, ee aydan maalin tacsiyadaynin, ee aad iminkana dhiragdhacsiga iyo doorashaanu doonana la dul tagteen, in Ilaahay idinka horraysay idinkaanu rajaynaynaa insha Allah, oo midh laydinka arki waayo dulmigaad ummaddan kula dhex wareegaalisanaysaan, damqashada aad maalin walba dhegahooda damqaysaan, dhibaatada aad kula wareegaysaan. Ilaahay baa idinka qabanaya insha Allah. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, iyo dowladda iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka, xaal baanu idinka siinaynaa, waana idinka raalli gelinaynaa. Waxaa maalin walba odayaal magacayaga sita ka soo yeedhaya. Dowladdana waxaan leenahay mar ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha intay farageliyeen arrin u taalla hay-adaha sharciga ku leh Inay ka hadlaan hay-adaha sharciga u haysta, inay ka hadlaan arrin u taalla maalin walba, inay ka hadlaan mar maaho, laba maaho, saddex maa, intaaba waa daawanayseen. Xukuumaddana waxaan leenahay, waa nagu daawatay annagana, idinna isku daawatay, qarankana ku daawatay, dastuurkana ku daawatay, ee wax ka qabta. Shacabka reer Somaliland guud ahaan waxaan leenahay, naguma matalaan hadallada ka soo baxaya. Anigoo xambaarsan fariinta shacabka halkan ku xidhan ee ka damqada waxa xun, ee maxaa la yidhaahdaa, aan jeclayn waxa xun, anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay, naguma matalaan waxa ka soo baxa. War doorasho annagaa u ordaynay, war annagaa tigidhow soo goosannay, anaa codbixiye ah, anaa halkaa u imi inaan codeeyo, musharaxa aan doonayana u codeeyo. Ummad oo dhan baa doonaysa doorashada, xukuumaddaasaa maalin walba ka shaqaynaysa oo doonaysa inay doorasha dhacdo. War waxaa idinka idin suray ee aad ummadda dhegahooda ugu damqaysaan ee aad dadka dhibaataysan ula dul tegaysaan, kala xishooda, kala xishooda. Waxaan leeyahay, cid kastoo ay khusayso, annaga naguma matalaan, hadallada ka soo baxana naguma matalaan. Guddi Habar Jecloo aanu annagu dooranno samaysanayna ma jirto, waa lagu muransan yahay. Suldaankaygii guud, maxaa la yidhahdaa, arrimaha ma go'aamiyo, waxba kama oga. Koox baa wadata, reerka afduubtay, mashaariic gaara wadata, kuma matalaan Habar Jeclo. Naga raalli ahaada cid allaale iyo ciddii ay arrimaha ay maalin walba dadka dhegahooda ku damqayaan ee maantana meel geeriyey taalla ay waxaa kaga hadlayaan. Annagaa idinka raaligelinayna, annagaa idinka raaligelinayna insha Allah. Ugu dambayna waxaan leenahay, cidday doorashadu khusaysa gacanta ku haysa iyadaa qiimaynaysa, iyadaa eegaysa. Annagaa tigidha naga soo khasaaroobeen, annagaa halkaa u nimi inaanu ciddaanu doonayna u codayno, annagaa haddii maanta la yidhaha dib bay u dhacday ka xumaanayna. Laakiin duruufta taalla iyo dhiigga yaalla in doorasho lagaga dul sheekeeyo oo cid aana khusaynin kaga dul sheekayso, waanu cambaaraynaynaa oo waa ka xunnahay oo waa ka damqanaynaa. Waa uga tacsiyadaynayaa sidoo kale dhammaan dadkii halkaa naftooda ku waayey, iyagoo deegaankooda difaacaya, iyagoo dalkooda difaacaya, iyagoo dadkooda difaacaya. Waan uga tacsiyadeynaya, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Doorashadan cidday u taallo ayaa ka hadlaysa iyo xukuumadda. Maalin dambe waxaan leenahay, dhagaha bulshada iyo dhagaha reerka aad cimaamadaha iyo guddiyada aada u samaysateen aanaan raallida ka ahayn, cidina idinkaga raallida ahayn aad u samaysateen, ka daaya aad dhagahooda damqaysaan iyo qalbiyadooda. Ilaaha weyne waaxidkaani wayda arka, waan idinka hor qabanaya insha Allah. Daawadayaal, mawduucayga habeennimo oo runtii arrinkaasoo damqasho weyn keenay oo bulshadii uu dhagahooda maqlay ay aad iyo aada uga damqatay, anigoo fariintoodii xambaarsaman caawa mawduucayga intaa kaga baxaya. Intaan mar kale is arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa ay nabadgelyaha.